Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, caawa anigoo ah YouTuber waxaa idin leeyahay seetihiin, caafimaadkiina ka warama warisiiya. Waxaa horta halkaan usoo fadhiistay inaan idiin mahad celiyo. Ugu horeyn waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa iska leh dhammaan asxaabta inta ani garabkayga taagan iyo inta kalete oo aniga aan ila joogin, laakiin mar walba igu garab taagan inay dhiirigeliyaan mar walbo horumarkayga, waxii ani ii fiican iyo wixii ani ii xun ii sheegaan, mar walbana ay dhiirigeliyaan. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaa inta qofood ay soo subscribe gareysay iyo inta hadda kadib soo subscribe garay doontaba. Waxaa ii muujiseen jaceyl, farxad, walaaltinimo, kalgaceyl iyo wax walba oo qof walaal laga heli karin. Intaan iyo inka badanba waxay ahayd mid aan idinka filaayay. Intaan iyo inka badanna waa wada joogi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala noo idmo. Waxaa si qaasa halkaan rabaa inaa ugu mahad celiyo asxaabta aniga garabkeyga mar walba kasoo muuqato. Ha ugu horeeyo Asad Xaajiyo, the one and only, ninka ugu subscribe badan Soomaalida. Sidoo kale ha kareebin Armaheena, the one and only, qofka keliya motivate gareeya. Sidoo kale ha kareebin Faadil Zik Somali, Alfa Coco, Saamiya Adeeqow, Cabdalla Beza, Marwaan, sidoo kale Aynkii, sidoo kale Armaa Xaajiyow, sidoo kale Cumeer Big Fan saaxiibkayga, sidoo kale Amiir Aqa, sidoo kale yaan ka tegin walaalkayga Kinceeda, sidoo kale Adnaheena, sidoo kale Amiir Qurux, sidoo kale Saxaaf, sidoo kale Sundus Ayaanle, sidoo kale Ayaanita, sidoo kale yaani ka tegin saaxiibkay marna walaalkeyga Ibrka Darba, the one and only, iyo dhammaan inta kale ay soo hartay iyo dhammaan asxaabta inta aniga isoo dhiirigelisay, ha ahaato dhanka Instagramka, ha ahaato dhanka Snapchatka ama ha ahaato dhanka WhatsAppka. Dhammaan fariimaha ay soo qorteen aad iyo aad ay farxad geliyeen, waxayna i dareensiiyeen inaa ahay qof la jecel yahay. Horaan waxaa u aaminsanaa inaa ahaa qof baraha bulshada laga jecel yahay, dadka ku xiranna ee xushmad iyo kalgaceel iyo walaaltinimo ay u haayaan. Laakiin xal waxaa ii muujiseen oo aa ii caddayseen inaa ahay qof la jecel yahay. Dhammaan asxaabteyda inta hadda igu xiran oo halkaan idinkaga muuqata intaa soo saari doonaa, waxaa idin leeyahay qalbigaa idinka jeclahay, gacantu waa qolfoof, qalbigaa idinka salaamaa. Haddaba haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, waxaa idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Hadaa waa mahadsantihiin maanta dhan ku celceliyo ma aha mida abaalkiina gudi karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay noolaada, saa ii garab istaagteen iyo saa aniga ii dhiirigeliseen, qof ka soo baxayna noqdaa rajeynaa. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, waxaa si xushmad la idinkaga codsanaa inaad sidaan iyo si ka wanaagsan ii garab taagnaataan, 100,000-na aad nagu soo xirtaan insha Allah, si aan u dabaaldegno habeen dambe oo insha Allah haddii Ilaahay subxaana watacaala suurtogeliyo aan u dabaaldegi doono. Sidoo kale walaalkay King Alpha oo gaaray 300 oo k subscribers insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan si wadajira u dabaaldegi doono haddii aad adinka suurtagelisaan. Fadlan si naxariis leh waxaa idinkaga codsanaa 100,000 inaad gaarsiisaan inta aan la gaarin habeen dambe ka hor, si aan ula dabaaldego walaalkii marna saaxiibkay King Alpha. Dhammaantiin asxaabtii waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, noolaada idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro sarbana loo yeelo, dalkan nabadda ha loo doono, gedaha nabadda ha loo beero. Sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi arrimahan.